Xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO, fadhigeeda yahay Geneva, iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsantahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray dee khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay ee Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaadka. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiya Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo dowladda Jabaan. Booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daahfuraayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee lagu afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqayso sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadinno sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra'iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinayso mar walba inay hormariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadanno, aan ka wada fadhiisanno, munaaqasho weynna ka samayno sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka uga ah oo adduunkoo dhan halqabsiga uu yahay inaanan qofna laga teginoo maaragta no one inaan laga dhaqaaqin, yacni qofna, qof walbo Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala sidii qorshahaneeta ugu hergeli lahaa, waddanka dhan ugu hergeli lahaa. Qorshuhu waa la diyaariyey, waqti waxaa laga shaqaynaya ilaa iyo sanad iyo ka badan, la isugu tegay khubaraa badanoo naga kaalmayso. Qorshaha marka la dejiyey, fulintiisa waa wax aad muhiim u ah, sababta qorshooyin badanoo la sameeyey iyo siyaasado badanoo la sameeyey, haddii aanan wixii la dhaqaajinin oo laga shaqaynin, qofkii Soomaaliga ahaa in caafimaadkiisa, baahidiisa caafimaad ee asaaska aan la buuxinin waa dhibaato. Wafdigan WHO waxaa kaloo la socdo laba nin oo khubara Soomaali ah oo wakhti badan ka shaqaynayay ee xafiisyada WHO, Dr. Maxamed Cabdi Jaamac iyo Dr. Khaliif Bilo, oo runtii naga kaalmeeya in ay na tusaan, nala fiiriyaan sida ugu sahlan ee loo fulin karo qorshaha. Qorshaha fulintiisa waa waxa ugu dhibka badan, ugu muhiimsan, iyo sidee deeqbixiyayaasha waxyaalo badan, lacago badan waxaa lagu bixiyaa Soomaaliya meelo badan, mararka qaarkood aysan dowladda xitaa aad ula socon. Inaan qorshe diyaarinno oo lagu fuliyo qorshaha, sidii loo fulin lahaa, activitydii lagu fulin lahaa iyo meesha loo mari lahaa, iyo in la ogaado wax walboo caafimaadka madaxiisa.
Ku yimaado ay deeqbixiyaasha bixiyaan, sidii inta meel la isugu geeyo Soomaalida u sheegi lahayd baahiyaheenna kuwa ugu daran, kuwaasna loo wajihi lahaa si loo xaliyo, insha Allah.